Point five ku shaqaynaysaa ma dhacayso doorasho xalaal ah oo xaq ah. Mabaha xalaalte, waa musuq maasuq, waa dhac, waa boob iyo xaashoo daro. Waxaan dhacayaa qof baa odhanaya waxaa anigaa raba, haddaanan rabinna ma soconayso. Stag wadankii o dhan baa markaa istaagaya. Marka kow, aniga waa ajendahayga, 8 sannadood baan ka dagaalamayay 4.5. Haddaan guulaysto, 4.5 waa tagtay.
Waaya.
Soomaalina halkaasay cadaalad ku helaysaa, rag iyo dumarba.
Waa soo joogtay 2016-kii.
Ha.
Saana xildhibaan u ahayd, hadda waa tahay. Maxay ku kala duwan yihiin doorashadii xilligaas iyo middaam?
Aad bay u kala duwan yihiin. Doorashadaasaa fiicnayd. Doorasho maaha hadda waxa dhacaya. Waxa dhacaya waa ceeb, fadeexad weeye, waa fadeexad weeye. Waxa dhacaya wax ma aragtay, wax la qaadan karo ma aha. Aniga halkaasaan taaganahay.
Waxyaabaha kula yaabka badan waa is leedahay loo qaateen waa Soomaaliya kama suurtooda waad aragtay, maxaa ka mid?
Waxyaalaha dee qof odhanaya liisintu qaato, kana soo bixi maayo, kana wuu soo baxaya, waana doorashaa lagu sheegaya. Qof soo taagan oo laleeyahay applicationkaaga la qaban maayo, laguma rabo, hebel baa la rabaa. Ma fahamtay? Qof weyn oo mustaqbalkiisii iyo wadanka wuxuu qaban lahaa ka fakerayo oo raba inuu maaragtay role model, maxaa la yidhaha, kudayasho u noqdo caruurtiisii iyo ayaa lasoo bahdilaya, lagu soo dhex tuuraya guriga, la odhanaya inan yar ama inan yaroo 20 jira aanu doonaynaayo oon waxba garanaynin si ay maaragtay noogu codayso. Marka cadaaladii, xaqii, dulmi badan bay doorashadani huwan tahay. Aan insha Allah waa tii u dambeysay bay noqon doontaa si dadku aynu adduunka ula jaan qaadno.
Qabiidan baa soo gaarnay. Talada guud oo aad dirayso ka musharax ahaan, ka xildhibaan ahaan, ka Fowsiyo ahaan, maxay tahay?
Dadku ha dul qaataan, waqti yar baa inoo hadhay, doorashadu ha dhacdo. Wax kasta oo soo baxa ayaa halkaasaa laga sii wadi karayaa. Laakiin iminka siday tahay, maxaa dib looba dib loo noqoye? Maxaa laga sameeya? We have waa inaan ku soconno hadda jidkaa laynoo jeexay hadda ee doorashadii hadda la qabanayo. Waa in lagu socdaa doorashada, baarlamaan soo baxaa. Baarlamaanka marka waa waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, anigu waan ka mid ahay, in doorasho kaloo cadaalado madaxweyne dhacdo, dalkana wax laga bedelo, oonay sida noqonine kow laga bilaabo inuu dalku constitution yeesho. Dowlad baynu nahay calan le. Caalamka waxaa dowlad lagu yahay xuduudo xidhan, calan taagan, baasaboor iyo dastuur. Bas dastuur ma jiro innaga. Dastuurka waxa weeye madaxweynahana siinaya hortaa banaan, prime ministerka siinaya hortaa banaan, waa si madaxa laysula galo. Ma garanaysaa? Artikalo badan oo loogu talagalay inay muleegeen madaxa iskula jirno ayaa meeshan jira. Midda kale, dastuur waxaa weeye kani waa kii afraad hadda lagu shaqeeya, labaa ka dambeeyey, saddexna way ka horreysay. Waxaasoo dastuur baa magaalada dhex yaala oo waddanka yaalla oo aan laga daqanaynin oo la odhanaynin waa maxay waxaan maskani muxuu yahay.
Hadda kahor dastuurka waa la xaday mar magaalka soo gashay.
Waxaas iska hadal baa.
Xagguu ku dambeysay?
Anu waxaan ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad, qoladii dastuurka qortaan ka mid ahaa. Kaayagii wuu yaalaa isagoo dhan oonu optionno weliba keenay wixii si loo kala dooranayo. Article kasta saddex qaybood baanu waxaanu ka sameynay saddex option si loo kala doorto oo baarlamaanku uga doodo. Waa la xareeye, lama keeni. Mid baa naga
Ma dhaamaa midka kuwa hadda jir ma dhaamaa is leedahay kuwaas?
Aad iyo aad buu uga fiicnaa ka iyagu. Kii Jawaariyana ay sameeyeen wuu kasii fiicnaa. Kii 60-kii kulli waxay dastuura kii 60-kii, kii Jawaariya ay sameeyeen, ka anaga sameynay, kan qoladan ugu dambeysa ma akriyin, laakiin kan aan isticmaalna waa kii ugu liitay. Mana inagu maynaan qorin kan. Kii Jawaariya ay qoreen ee 6da sane la qorayay Jabuuti lagu soo qoray, 12-kii isagoo diyaaroo la keenay baa la keenay kan laga dul keenay oo layidhi kan dhiga, kan qaata. Qaybna Boston baa laga keenay, Maraykan baa lagu soo qoray, qaarna Ethiopia laga keenay, wax la kabkabay weeye.
Jawaari aan kusoo xasuustay, doorasho Jawaari loo diidan oo u tartamo sidee ku noqon kartaa is leedahay doorasho wanaagsan?
Waxyaalahan ka hadlaya ka mid tahay, waxyaalahan ka hadlaya ka mid tahay. Ma doorasha waxaas oo kale? Qof weyn oo la yidhi adigu ma gelaysid, macnihii waxa weeye baasaboorka waa lagaa qaaday, citizen ma tihid micnaheedu. Marka isaga kaliya maahay, dad badan baa saa loogu diiday. 4.5 ku shaqaynaysaa ma dhacayso doorasho xalaal ah oo xaq ah. Mabaha xalaalte, waa musuq maasuq, waa dhac, waa boob iyo xaashoo daro. Waxaan dhacayaa qof baa odhanaya waxaa anigaa raba, haddaanan rabinna ma soconayso. Stag wadankii o dhan baa markaa istaagaya. Marka kow, aniga waa ajendahayga, 8 sannadood baan ka dagaalamayay 4.5.
Haddaan guulaysto, 4.5 waa tagtay.
Waaya.
Soomaalina halkaasay cadaalad ku helaysaa, rag iyo dumarba.
Waa soo joogtay 2016-kii.
Ha.
Saana xildhibaan u ahayd, hadda waa tahay. Maxay ku kala duwan yihiin doorashadii xilligaas iyo middaam?
Aad bay u kala duwan yihiin. Doorashadaasaa fiicnayd. Doorasho maaha hadda waxa dhacaya. Waxa dhacaya waa ceeb, fadeexad weeye, waa fadeexad weeye. Waxa dhacaya wax ma aragtay, wax la qaadan karo ma aha. Aniga halkaasaan taaganahay.
Waxyaabaha kula yaabka badan waa is leedahay luuqaateen waa Soomaaliya kama suurtooda waad aragtay, maxaa ka mid?
Waxyaalaha dee qof odhanaya liis intuu qaato, kana soo bixi maayo, kana wuu soo baxaya, waana doorashaa lagu sheegaya. Qof soo taagan oo laleeyahay applicationkaaga la qaban maayo, laguma rabo, hebel baa la rabaa. Ma fahamtay? Qof weyn oo mustaqbalkiisii iyo wadanka wuxuu qaban lahaa ka fikerayo oo raba inuu maaragtay role model, maxaa la yidhaha, kudayasho u noqdo caruurtiisii iyo ayaa lasoo bahdilaya, lagu soo dhex tuuraya guriga, la odhanaya inan yar ama inan yaroo 20 jira aanu doonaynaayo oon waxba garanaynin si ay maaragtay noogu codayso. Marka cadaaladii, xaqii, dulmi badan bay doorashadani huwan tahay. Aan insha Allah waa tii u dambeysay bay noqon doontaa si dadku aynu adduunka ula jaan qaadno.
Qabiidan baa soo gaarnay. Ee talada guud oo aad dirayso ka musharax ahaan, ka xildhibaan ahaan, ka Fowsiyo ahaan, maxay tahay?
Dadku ha dul qaataan, waqti yar baa inoo hadhay, doorashadu ha dhacdo. Wax kasta oo soo baxa ayaa halkaasaa laga sii wadi karayaa, laakiin iminka siday tahay maxaa dib looba dib loo noqoye? Maxaa laga sameeya? We have, waa inaan ku soconno hadda jidka laynoo jeexay hadda ee doorashadii hadda la qabanayo. Waa in lagu socdaa doorashada, baarlamaan soo baxaa. Baarlamaanka marka waa waxaan ka shaqayn doonaa insha Allah, anigu waan ka mid ahay, in doorasho kaloo cadaalado madaxweyne dhacdo, dalkana wax laga bedelo, oonay sida noqonine kow laga bilaabo inuu dalku constitution yeesho. Dowlad baynu nahay calan le. Caalamka waxaa dowlad lagu yahay xuduudo xidhan, calan taagan, baasaboor iyo dastuur. Bas dastuur ma jiro innaga. Dastuurka waxa weeye madaxweynahana siinaya hortaa bannaan, prime ministerka siinaya hortaa bannaan, waa si madaxa laysula galo. Ma garanaysaa? Artikalo badan oo loogu talagalay inay muleegeen madaxa iskula jirno ayaa meeshan jira. Midda kale, dastuur waxaa weeye kani waa kii afraad hadda lagu shaqeeya, labaa ka dambeeyey, saddexna way ka horreysay. Waxaasoo dastuur baa magaalada dhex yaal oo waddanka yaalla oo aan laga daqanaynin oo la odhanaynin waa maxay waxaan maskani muxuu yahay.
Hadda kahor dastuurka waa la xaday mar magaalka soo gashay.
Waxaas iska hadal baa.
Xagguu ka dambeysay?
Anu waxaan ka mid ahaa baarlamaankii sagaalaad, qoladii dastuurka qortaan ka mid ahaa. Kaayagii wuu yaalaa isagoo dhan oonu optionno weliba keenay wixii si loo kala dooranayo. Article kasta saddex qaybood baanu waxaanu ka sameynay saddex option si loo kala doorto oo baarlamaanku uga doodo. Waa la xareeye, lama keeni. Mid baa naga
Ma dhaamaa midka kuwa hadda jir ma dhaamaa is leedahay kuwaas?
Aad iyo aad buu uga fiicnaa ka iyagu. Kii Jawaariyana ay sameeyeen wuu kasii fiicnaa. Kii 60-kii kulli waxay dastuura kii 60-kii, kii Jawaariya ay sameeyeen, ka anaga sameynay, kan qoladan ugu dambeysa ma akriyin, laakiin kan aan isticmaalna waa kii ugu liitay. Mana inagu maynaan qorin kan. Kii Jawaariya ay qoreen ee 6da sane la qorayay Jabuuti lagu soo qoray, 12-kii isagoo diyaaroo la keenay baa la keenay kan laga dul keenay oo la yidhi kan dhiga, kan qaata. Qaybna Boston baa laga keenay, Maraykan baa lagu soo qoray, qaarna Ethiopia laga keenay. Wax la kabkabay weeye.
Jawaari aan kusoo xasuustay, doorasho Jawaari loo diidan oo u tartamo sidee ku noqon kartaa is leedahay doorasho wanaagsan?
Waxyaalahan ka hadlaya ka mid tahay, waxyaalahan ka hadlaya ka mid tahay. Ma doorasha waxaas oo kale qof weyn oo la yidhi adigu ma gelaysid, macnihii waxa weeye baasaboorka waa lagaa qaaday, citizen ma tihid micnaheedu. Marka.